Tan iminka aad arkaysidoo salaadiina gooni loo dhigay oo la yidhaahdo salaada rubceeda arkaanteeda axkaamteeda waa gooni, nikaaxana waa gooni, ma arkaysa beecana waa gooni, sidaa loo kala dhigdhigayahay adaa lagugu soo dhigyaraynaya mooyaane. Nolosha bani aadamka ma jirto mar salaaduna aan u go'onnahay oo markaan dhammayno kadibna hadan beec aan u go'onnahay, oo markaan dhammayno kadibna aan nikaax aan u go'onnahay, oo markaan dhammayno kadibna aan jaraaxay wax aan u go'onnahay mala. Sidaas uma qaybsano nolosha. Nolosha bani aadamka waa isdhex taallaa, waa isdhex taallaa. Waxaa sidaa loogu kala qorqoriy waxa weeye adaa lagu ururinaya axkaamtii salaada, adaa lagu ururinaya axkaamtii beeca, sidaasa loo kala qorqori maahee. Nolosha bani aadamka waa isku habaysan tahay. Hadduu wax gadanayaa waa tukuna, haddana waxbuu mehersanayaa waa tukuna, haddana waxbuu dhaawacayaa, waa isdhex taalla wixii oo kolka sidaa haddaad fiirisid waa iskulligeeda waa isku mid wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والذين kuwii yutawafawna la oofsado oo minkum idinka raggeena ahee mu'miniinta ah ka mid ah oo wayadaruuna ka taga aswaajan zawjooyin ka taga wasiyatan liyuusuu ama falyuusuu ha dardaarmeen wasiyatan dardaaran liaswaajihim naagahooda ay ka tageen oo zawjooyinka ay u dardaarmaan mataacan mutcasiin ay u dardaarmaan raaxayn, mataacan raaxayn ay u dardaarmaan. Mutcadan iminka halkan la sheegay waa nafaqo, ma aha mutcadii la siinayey oo diinta ay sheegtay oo qofka markii la kala tago haweeneyda la siin jiray ma aha. Mataacan raaxayn ha u dardaarmeen ilal xawli sanad inta laga gaaro oo ay nafaqeeyaan oo gurigan ay deganaadaan ha u dardaarmeen. Hayra ikhraajin bixin la'aan oon guryo aan laga bixinin. Mataacan raaxayn ilal xawli sanad inta laga gaaro waa nafaqadii weeye. Hayra ikhraajin bixin la'aan guriga aan laga bixinin. Fa in kharajna haddii ay baxaan oo iskooda ay u baxaan falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin fii maa shaygii facalna ay falaan haweenkaasi fii anfusihinna naftooda ay dhexdeeda ay ku falaan oo min macruufin shay wanaagis la yaqaano ah. Aayaddaani macaanideeda waa lasu khilaafaa, laakiin hal macno oo loo badan yahay baan ka soo qaadanaynaa. Mathalan haddii ninka dhinto oo naagtiisii asay bay tirsanaysaa, ciddidii waad ogsoon tihiin waxa weeye waa 4 bilood iyo 10 maalmood. Laakiin waxaa dhici karayso haweenaydan in duruuf iyada ku gaar ah iyo waxyaalo gaar ah inay iska jiraan ayaa dhici karayso, ayaa taas baa dhici karta oo inay maanta baxdo markii meeshii ninka oo furo naagtii asaay bay qaadaysaa. Asaay ha qaadee xoolihii ninka oo ka tegey maca guryihiisi maca kulli waxba kuma laha. Maxaa yeelay dhaxalkii wax ku leedahay, maadaama ay dhaxlayso wax meesha u yaalla ma jiro, guri meesha uma yaallo ay gasho iyo nafaqo meesha uma taalo. Xoolihii milkigii ninkii waa ka wareegay, mar markay nafta ka baxdo xoolihii ninkii milkigii ka wareegay, waxaa le dhaxaltooyadii, dhaxaltooyadaas iyay ku jirtaa iyadana. Kolka qaybteeda maayo wax kaloo meesha u yaalla, walaa nafaqo walaa qol walaa guri midna meesha uma yaallo. Kolka arrinta waa sidaas. Markii arrinta ay sidaas tahay waxaa meesha dhici karayso haweeneydan bixitaankeed inuu cuslaado ama dhibaato duruufteed inayna u saamaxayn. Kolka sidaa daraaddeeda waxaa la rabaa ninkan maadaama ay sidaas laga baqayo, ninkan dhimanaya sakaraadka hayo, naagtii inuu u dardaarmo oo yidhaahdo waxaan u dardaarmay ilaa sanad nafaqadeeda in la siiyo, gurigiina ay iskaga jirto. Kolkaa markuu saa u dardaarmo 4tii bilood iyo 10kii habeen hadday dhammaysato, hadday rabto waa iska bixi kartaa, hadday rabtona ilaa sanad iyay ku jiri kartaa, iyada duruufteeda la fiirina. Ilaa meeshii meyd baa dhacay, reerkan way joogtay oo reerkan wax badan bay reerkan joogtay. Kolka ilaa sanad haddii ay rabto inay fadhido ha iska fadhido, nafaqadeedana ha wadato ilaa sanad, waxba u kala caddaan doono. Kolka haddii ciddadii ay dhammaato 4tii bilood iyo 10kii maalmood ay dhammaadaan, haddii ay baxdo way heli kartaa iyadu. Hadday baxdo oo gurigii sakankii ayaan la bixinin ay iska baxdo, sakankii ay ka baxdo, nafaqadiina ay ka tagto, way heli kartaa. Laakiin haddii ay la noqoto inay joogto oo meesha ay ku jirto oo nafaqadeeda ay cunto, Waa inay waa heli kartaa, ninkii u dardaarmay, ninkii yaa u dardaarmay. Kolka waxay kamid tahay bay leeyihiin insaaniyada iyo isxiriirinta iyo isxilqaankay kamid tahay in iyada xurriyad loo siiyo 4taa bilood iyo 10-ka habeen wixii ka dambeeyo. Hadday rabto ha baxdo, hadday rabtona ilaa sanad ha iska joogto, nafaqadeeda saas oo kale ha iska wadato. Maxaa yeelay waxayna ku joogtaa oo afar dardaarankii ninka oo dardaaran bay ku joogtaa. Taas waxay ku leeyihiin way yacni way soconaysaa. Kolka culamada qaar waxay leeyihiin xukunkaas waa soconaya, qaarna waxay leeyihiin waa la nasakhay. Maxaa yeelay waxaa loo nasakhay waxaa weeye maadaama dhaxalka ay wax ku leedahay, laa wasiyata liwaarisin bay soo galaysaa. Qof yacni wax dhaxlaya dardaaran looma dardaarmo, qof wax dhaxlaya looma dardaarmo. Kolka aayaddan waxaa nasakhay aayaddii ka horreysa oo aayaddan la midka ahayd, waladiina yatawafawnadii hore yaa lagu nasakhay. 4teeda bilood iyo 10keeda habeen meeshii rabta ku tirsanaysaa, walaa nafaqa walaa guri ay maarata labadaa midna ma laha, midna ma laha, meeshii rabtay ku tirsanaysaa iyada. Kolka waxa weeye aayaddii horaa nasakday. Aayadda hore akhrinta iyadaa ku horreyso, laakiin soo degidda iyadaa ku dambayso, tana horreysay, tanaa horreysay. Kolka taasaa nasakday bay culummadu yidhahaan qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin waxba ma nasakhinoo laa wasiyata liwaarithina waa sideedii, aayaddaa horena waa sideedii. Tanna waxa weeye ninkani waxa u dardaarmayaa naagtan dhibaato gaar ahaaneed baa haysata, maadaama ay haysato waxa weeye xaaladeeda la fiirinayaa, waa in dadkii ay u saamaxaan haweeneyda iyada xorriyad in la siiyo 4taa bilood iyo 10-ka habeen wixii ka badan inay iska joogi karto guriga, nafaqadeedan loo wadi karo in la siiyo waa iska fiican tahay oo dadnimada iyo yaa keenaysa iyo xiriirinta. Labada macnoba waa ku jiraan, labadaba waa la sheegaa. Waaladiina kuwa yatawafawna la oofsado oo minkum idinku idinka mid ah oo wayadaruuna ka taga aswaajan zawjooyin ka taga, wasiyatan dardaaran ha u dardaarmeen, liaswaajihim zawjooyinkooda ha u dardaarmeen, mataacan raaxayn ha u dardaarmeen, macnaa nafaqasiin baa loo jeedaa iminka, ila alxawli sanad inta laga gaaro, hayra ikhraajin bixin la'aan ha u dardaarmeen oon guriga aan laga saarin ilaa sanad. Fa in kharajna haddii ay baxaan 4tii bilood iyo 10kii yaa u dhammaatay, kolkaasay iska baxeen, way heli kartaa, way heli kartaa. Ama ma ahee markii 10-ka sanadka dhammaadayba baxday, falaa junaaxa calaykum wax dembi korkiina ama ahaanin fii maa facalna fii anfusihina, naftooda waxay ku falaan oo inay isqurxiyaan oo raggii doonaya ay qaabilaan, waxay ku falayaan min macruufin shay wanaagiisa la yaqaano ah. Wallaahu ilaahay casiizun ku cizle weeye, xakiimun xikmo oo saaxiib ah. Walilmutallaqaati naagaha la furay waxaa u sugnaaday mataacun mutcasiin baa u sugnaatay. Naagaha la furo idil mutcay leeyihiin. Naag kastoo aad furtid meherkeediina waad siinaysaa, mutcana waad ugu daraysaa ama bixin yaad ugu daraysaa, ilaa naagtii aan soo sheegnay maayo, tii intaanan lis arkin la furay meherna nus ay qaadatay, meherna nuska la siiyey, taa maayo, inta kaloo idil mutcada way leeyihiin. Kolka aayaddaas yani saasay ujeeda guud ahaanba mutca yay leeyihiin haweenka la furo. Xaqan xaq xaq weeyaan kuley, xaqan xaq ahaan, xaqa wuu xaq noqday, daalika mutcasiinkaas wuu xaq noqday cala almuxsiniina cala almuttaqiina, kuwii ilaahay ka cabsada waa xaq korkooda ahaaday wey. Kuwii ilaahay ka cabsada muttaqiinta ah xaq korkooda saaran weeye. Yacni haddaad jidka toosan aad haysid ood ilaahay ka cabsanaysid, mutcadaasi waa waajib ayaa lagu leeyahay. Kadalika sidaas oo kale yuu yubayinu allahu ilaahay u caddeeya lakum idinku caddeeya aayaatihi aayadiisa idinku caddeeya, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan. Iminka ilaahay subxaanahu watacaala axkaam fara badan baa noo soo sheegay oo dalaaqi iyo qoyskii ku saabsan iyo guurka ku saabsan, ilaa 18 xugun baa soo sheegnay. Markii laga soo bilaabo yasaluunaka maadaa yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin, marka laga soo bilaabo ilaa halkan 18 xukun baa aayadda noo sheegtay. Ilaahay saasuu aayadiisa idinku caddeeya. Iminkan waxaan galaynaa dagaalkii. Maxaa yeelay qur'aanka suuraddan way ballaaran tahay, wixii idil bay isu keenaysaa dadka bani aadamka dhaqdhaqaaqiisoo idil. Marna waa kasoo waa guursanaya, marna waxbuu furayaa, mar waa tukanaya, salaada waxaa loogu darayaa waa aniga soo sheegnay, waa cibaado qalbigaaga inuu ilaahay ku xiran yahay. Taasi waxay keenaysaa axkaamtani inaad si fiican u fulisid iyay keenaysaa, maadaama qalbigaaga ilaahay ku xiran yahay. Iminkana dagaalkii wey.
Dagaalka ararkiisaan galaynaa. Alam tara, miyaanad arkay Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii intii ka ah kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, wahum iyaga oo uluufun kumiyaal ah guryahooda ka baxay. Maxayna uga baxeen? Xadara almowti, mowdkii digtoonaanshihii darteed uga baxay. Oo markay baxeen kadib faqaala uu yidhi lahum iyagu Allahu ilaahay uu ku yidhi muutuu dhinta, way dhinteen. Uma bacdigeed axyaahum ilaahay waa nooliyey haddan mar labaad. Ina allaha ilaahay laduu fadlin, fadli ku saaxiib cewey cala annaasi dadka korkiisa, walaakinase lagu noqiya aktara annaasi dadka badankiisa laa yashkuruuna, ma shukriyaan. Waxa weeye niman waxaa lagu sheegay yahuud inay reer banu Israa'iil ahaayeen. Waxay ka baxeen reerahooda, guryahoodii ka baxeenoo iyagoo mood ka cabsanaya. Sababta ay moodka uga cabsanayaan waxyaalo badan baa lagu sheegaa. Waxaa loo badan yahay cudur daacuun liiraa ku dhacay, kolkaasay ka baxeen oo ka tageen mood iyagoo ka cabsanaya. Moodkii ay ka cabsanayeen, digtoonidii moodka ay ka digtoonaayeen waxba uma ay tarin. Markay baxeen baa ilaahay wada laayay, naftaa ku wada baxay, wixii idil waa la dilay. Markii la dilay muddo la joogay kadib yuu ilaahay soo nooliyey. Maxaa la tusinayaa? Macnaha waxa weeye moodka carar inayna faa'iido lahayn. Aayaddu waxay u jeedaa arar ay u tahay dagaalka jihaadka la galayo. Dad badan ba jihaadka waxay ugu joogaan dhimasho ka carar, in jidka ilaahay lagu dagaalamo dhimasho ka carar. Kolka waxaa la tusinayaa haddaad dhimasho ka cararaysid meel alle meeshii ilaahay damcina kugu dilo waad kugu dilaya. Kulliba kii dhintaa tahay, kulliba haddaad tahay kii dhinto, adigoo ilaahay dartii u dhintay miyaa fiican mise adigoo si kale oo aanan macno lahayn u dhinto? Ilaahay dartii adigoo dhintaa yaa la qaatay. Iminka waxaa sidaa loo yeelayaa in dhimasho ka digtoonaansho darteed jihaadka aan loo deynin, in dhimasho ka digtoonaansho darteed dulliga aan loo qaadanin, in adduunye jeceyl darteed aan laisu dullaynin oo diinta ilaahay aan loo gacan bidixaynin. Maxaa yeele moodka kulliba waa kii kugu dhaca, kulliba waa kii kugu dhaca. Iminka kuwan mood bay ka carareen, way baxeen, way dhinteen. Iyaga naftooda tacliimaadkaas maarata lagu fuliyey ee la tusay inay moodka carar inayna macno lahayn. Inta la dili baa lasoo nooleeyey oo layidhi ma ogaateen haddaba moodka carar inayna mood kaga badbaadaynin. Hadday sidaas tahay ogaada wey jihaadkana ma aragtay waa sidaas oo kale. Markuu ilaahay rabo inuu idin dilo kama badbaadi kartaa xataa idinkoon jihaad ku dirin. Kolka sidaa daraaddeed jihaadkaa ka cararina, macnahaasaa ku jira arrinta lagu sameeyey waa sidaas. Uma axyaahum ilaahay oo nooleeyey. Ina allaha ilaahay laduu fadlin, fadlikii u saaxiib wey dheeradsiin cala annaasi dad korkiisa oo ku tafadulo. Iminka inuu ilaahay nimankaasi dilo haddana soo nooleeyo ay arkaan arrinta siday u socoto, moodka carar inayna faa'iido lahayn ay arkaan, ee sidaa loo soo nooleeyo oo cibro qaataan oo tijaabadaas naftooda ay isku arkaan, waa fadli dheerada wey. Laakiin dadka ilaahay yani ma shukriyaan, walaakina aktara annaasi laa yashkuruun. Maadaama ay sidaa tahay waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Waxa weeyaan kolka aayaddaas maxaa ujeeda? Iyagaa weli lala hadlayaa, annagana waa naloo jeeda waxaa qisadan loogu sheegay. Waqaatiluu fii sabiilillaahi, ama annagaaba nalala hadlayaa maadaama sidaa aad ogaateen moodka ka digtoonaanshihii inayn waxba taraynin, mood lagaga badbaadaynin. Haddaad tihiin ummadda nabiga fii sabiilillahi ku dagaalama wey. Ama maha iyagaa weli arrinta ku socota, labadaba isku mid wey. Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahi samiicun ku maqlay inuu yahay aqwaashiinoo idil, caliimun oo ogaansho badan axwaashiinoo idil. Man daa kuma alladii kii uu yahay yuqridu allaha ilaahay amaahiyo qardan xasanan, amaahin wanaagsan amaahiyo. Macnaa jidka ilaahay xoojintiisa, diinta ilaahay xoojinteeda waxay u baahan tahay in maal lagu bixiyo. Maalka kaaga baxayaay waxa weeye waa waxaad ilaahay amaahinaysid wey. Ilaahay bay amaha kuugu maqan tahay. Kolka maxaa ka fiican? Ilaahay maalka isagaa iska leh, isagaa ku siiyey. Markuu kuleeyahay jidkayga ku bixi, diinteyda xoojinteeda ku bixi oo kuleeyahay oo aad ku bixisay, iyo haddana kule anaad ii amaahaysay. Bal adigu bal fiiri sida yacni lagu cisaynayo, lagu sharafayo, lagu dhowrayo. Waxaan ilaahay ku siiyey kolka horeba isaga iska lahaa iyaad bixisay oo jidkiisa ku bixisay. Kolka wuxuu leeyahay ilaahay anaad ii amaahaysay, kolkaa waan kuu laablaabaya amaahdaada. Yacni inaan maalbixin laga maarmaynin jidka ilaahay, diinta ilaahay xoojinteeda idilba waa sidaas. Man da aladii yuqridu allaha, man daa kuma alladii kii uu yahay yuqridu allaha ilaahay amaahiya Qardan xasanan, amaahin wanaagsan amaahiyo, niyo wanaagsan buu ku bixiyey, wixii wax qiimo leh buu bixiyey, oo fa yudaacifahu, Ilaahay oo u laablaabo, adcaafan kasiiratan, laablaabyaal fara badan oo u laablaabo, ilaa 700 oo ilaa inta ka badan buu Ilahay u laablaabaya. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, isagaa wax laabo oo ciriiriya, wayabsutu, isagaa wax fidiya irsaaqda. Irsaaqda marna isagaa laabo oo ciriiriya, marna isagaa fidiyo. Kolka isaga taas kuma xirna Ilaahay tiisa. Kolka adiga waxaad heshaa wixii lagu faray samee. Ilaahay baa irsaaqda fidinteeda iyo ciriirinteeda isagaa ku shaqo leh. Adigu shaqadaada maahay, waxaad haysid quur baa lagu leeyahay. Wallaahu Ilaahay wa ilayhi, isaga intii ka ah yaa turjacuuna laydin celinaya. Kolka waa laydinka abaalmarinaya waxa samayseen, ajrigiina meel buu idin yaalla. Alam tara, miyaanad arkayn Nabi Maxamedow, ilal mala'i, kuwii akhyaarta ahaa oo min bani Israa'iila ka mid ahaa. Mala'a waxaa meesha anugu aan ka nirahan akhyaar ayaa mala'a la yidhaahdaa. Mala'a waxaa loo yidhi nimanka akhyaarta indhahay buuxiyaan, qalbigana heybad bay buuxiyaan. Waxaa la hebel iyo hebel iyo hebela meesha socda, saasaa la leeyahay. Dadka way ku waaweyn yihiin agtooda, dadka agtiisa way ku waaweyn yihiin. Kolkaa mala' baa layidhi. Alam tara, miyaanad arkayn Nabi Maxamedow, ilal mala'i, kuwii akhyaarta ahaa oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah, id waqti min bacdi Muusa, Nabi Muuse gadaashiisa miyaanad arkayn baa layidhi. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahu, nebi iyagu u sugnaaday ay yidhaahdeen, ibcas bixi lanaa, anaga noo soo bixi, malikan, mid boqor ah, nuqaatil, waan dagaalamaynaa, fii sabiilillaahi, ilaah jidkiisaan ku dagaalamaynaa. Yacni meligii waxay u jeedaan nin qaa'id ah oo ciidanka hogaamiyo oo dagaalkaas hogaamiyo, kaasay boqor ku magacaabeen. Ninka qaa'idka ah oo ciidanka hogaaminaya iyay ku magacaabeen. Mar waxay ahayd reer banu Israa'iil dulligii ka batay oo la gumaystay oo si xun loo galay oo la ciriiriyey, kolkaasay Ilaahay u toobo keeneen. Kolkaa nebi baa joogay markay sidaa yihiin, nebi Ilaahay usoo diray baa dhex joogay iyagoo sidaa loo gumaysanayo. Markay arkeen dhibaatada haysata iyay nebigii u tageen. Waxay yidhaahdeen, nin qaa'id ahoo waan dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa cadowgaan sidaa noo baabi'inaye, waxaad yeeshaa haddaad nebiga Ilaahay tahay waxaad noo magacaawdaa nin qaa'id ahoo na hogaamiya, waan dagaalamaynaa, noo magacaaw bay yidhahdeen. Nabigii bay ku yidhaahdeen, ibcas lanaa malikan, malik noo soo bixi, nuqaatil, waan dagaalamaynaa, fii sabiilillahi, ilaah jidkiisaan ku dagaalamaynaa. Qaala wuxuu yidhi nebigii, hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii korkiina dagaal lagu qoro oo laidinku waajibiyo o laidinku farad yeelo jihaad, anlaa tuqaatiluu, inaanad dagaalamin oo jihaadka aanad galin, ma mudan tihiin? Haddaad tihiin reer banu Israa'iil waana idin aqaanaa, fuliyaal baa tihiin, dulligaa idinka batay, dad ma tihiin, sharafta iyo ciziga ma lihidiin, waan ognahay. Waa idinka leh yacni maanta nin noo magacaabo waan dagaalamaynay. Haddii aan idin magacaabo oo Ilaahay aan weydiisto oo jihaadkii idinku waajibiyo oo jihaad weydaan, waa dimbaabaysaana. Hadda jihaad idinkuma waajibiye, masaakiin la haystaa tihiin, ma iska dhaaftaan buu leeyahay. Waxa ugu daran idinka oo dagaalkii laidinku waajibiye kusoo bixi waayo. Hal casaytum, ma mudantihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, marka idin korkeena lagu qoro qitaalka lagu qoro, allaa tuqaatiluu, inaana dagaalamin, ma mudantihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, anaga maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila, inaanan dagaalamin, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa inaanan ku dagaalamin, maxaa noo sugnaaday? Dagaal la-aanta jidka Ilaahay aan ku dagaalami weynayno, dagaalka jidka Ilahay aan ku dagaalamno la'aanteed sababta nagu bixinaysa maxay tahay? Dagaalkaas la'aantii sababta nagu bixinaysa maxay tahay? Waqad ukhrijnaa, iyada oo nalaga bixiyey, min diyaarinaa, guryaha iyagana laga bixiyey, wa abnaa'inaa, wiilasheedana laga dhex saaray. Maxaa yeelay guryahooda iyagoo mutasarufaya, lagama qixinin, waa laga idinka qixiyo ka baxsaas ma aha. Guryaha maadaama lagugu xukumayo, maadaama adigu sidii rab lagugu yeelayo, guryihii gacantaada kuma jiraan. Wiilashaadana maadaama sidii la rabo loo galayo oo meeshii la rabo loo dirsanayo oo lagu tasarufayo oo amarkiina aan amarkaaga aan ku soconaynin, waa laga haystaa, waa laga saaray. Marba haddii guryahaaga iyo caruurtaada iyo tasarufkii adigu aanaad haysanin oo sidii la rabo loo galayo oo adigu meeshiiba aad taagnaatid, waxaa tahay nin guryihiisii carruurtiisa laga dhex saaray baa tahay. Iminka halkaasaan marayna bay yidhahen. Waqad ukhrijnaa, anaga oona laga bixiyey, min diyaarinaa, guryahayagii, iyo wa abnaa'inaa, wiilasha inagoona laga bixiyey, inaan dagaalami weyno maxaa noo sugnaaday? Macnaha waan dagaalamaynaa bay yidhi.
Waayahay, markay sidaa yidhaahdeen, nabigii Ilaahay buu weydiiyey, dagaalkii baa lagu waajibiyey. Falamaa kutiba, markii la qoray, calayhim korkooda alqitaalu, dagaalkii loo qoray, tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan in yar maahay. Markii dagaalka lagu qoro layidhi jihaadka gala oo lagu waajibiyey, in yar maahay intii kaloo idil dib bay u gurteen. Marka hore hadalka wax ka jilicsan ma jiro, hadal af la yidhaahdo wax ka sahlanna ma jiro. Kolkii hore waa isqaadqaadayeen, geesinimay iska dareemeen, saas oo kale wey. Laakiin markay dhanaanaatay oo layidhi dagaal baa la galaya, dad hub wata oon kaa qabanaynin iyaad ka horjoog, iyaad ka hortegaysaa oo dee ku dilayo, markii halka arrinta maraysa la arkay dib bay u gurteen. Waa wuxuu kolka horeba nabiga ka baqayay wey. In yar baa ka soo hadhay. Wallaahu ilaahayna caliimun ku ogaansho badan wey bidaalimiina, kuwa wax dulmi Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Kuwaas dhaalimiin bay ahaayeen. Jihaadkii iyagu ay weydiisteen lagu waajibiyey bay ka soo bixi waayeen. In yaraa ka soo hadhay, intii yaraa ka soo hadhay iyo haddaba intiiba dagaalka galaysa feeri. Wallaahu caliimun bidaalimiina. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii baa wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay qad bacatha wuxuu bixiyey lakum idinku wuxuu idin soo bixiyey Taaluuta, nin Taaluut la yidhaahdo oo reer Banu Israa'iil ah iyo Ilaahay idin soo bixiyey, malikan boqor xaalo yahayo, bimacnaa qaa'idkiini idin wadayey oo dagaalka idin dagaalgelinayay isagoo ah. Waa idinkii lahaa nin qaa'id noo noqdo dagaalka aan galayna nahor wada noo sameey. Ilaahay wuxuu idin magacaabay ninka Taaluut la yidhaahdo. Taaluut baa ciidanka hor yani maanta ma arkaysa hogaaminaya, isagaa ah ama duulihii isagaa ah, isagaa Ilaahay baa kaa idin magacaabuu yidhi. Waa intii soo hadhay baa lagu leeyahay. Kolkaa kii bishii ka keenay, ila Ilaahay baa idin magacaabay oo qaa'id idinka dhigay, abaanduuli idinka dhigay, haddii li antii way dhanta. Laakiin reer Banu Israa'iil waa taqaaniin, hadalkaasoo kale kuma qancaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa dad murmo badan, xataa Ilaahay way la murmayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa sideebuu yakuunu u ahaanaya lahu Daaluut almulku, boqortooyo say ugu ahaanaysaa, see buu abaanduuli noogu noqon karaa, sidee buu abaanduuli noogu noqon karaa bay yidhahdeen. Wa naxnu annagaa axaqu mudnaansho badan bilmulki, boqortooyada abaanduulinimada innagaa ku xaqnimo badan bay yidhahdeen. Maxaa yeele annaa sideebuu yakuunu u ahaanaya lahu isagu almulku boqortooye calaynaa korkayga oo noo boqor yahay, sideeba uu noogu ahaanaysaa bay yidhahdeen. Wa naxnu annaga oo axaqu mudnaansho badan bilmulki, boqortooyadaas abbaanduulinimada aan mudnaansho badannahay, minhu Daaluud aan ka mudnaansho badannahay. Nimanka reer Banu Israa'iil way qaybsanaan jireen wixii boqortooye iyo wixii yacni adduun maamul ku saabsanna. Waxa weeye qolada ku abtirsatay Yahuuda oo Nebi Daawuud iyo Nebi Suleymaan ay ka mid yihiin, qoladaasaa iska leh wixii maamul adduunye oo boqortooye iyo adduunka loo madaxa noqda ah. Qoladaa Yahuuda ku abtirsatay ninka la yidhaahdo oo Nabi Yacquub dhalay iyaa iska lahayd. Xagga nebinimadana waxaa u badan ninka la yidhahdo Laawi awlaadiisa oo Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun ay ku abtirsadaan, Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun ay ku abtirsadaan, nebinimadan xaggaasay u badnayd. Kolka ninkan Taaluut la leeyahay Yahuuda awlaadiisana ma aha oo adduunka maamulkiisa iyo xilkii u sixir sarnayd, awlaadu Laawina ma aha oo nebinimadii iyo wixii ay xil saarnaayeen oo xaggaas ahayna ma aha. Waxa weeyaan baa layidhaha wuxuu ku abtirsadaa Binyaamiin oo Nebi Yuusuf wiilkii ku bahd ahaa ah, wiilkay isku bahd ahaayeen, kaas ayuu ku abtirsadaa. Kolka waxay ku leeyihiin sideebuu qaa'id, kolka caadadii iyagu ay ku socon jireen iyay khilaafsan tahay sidan. Daaluudkan ma aha labadii meelood ee reer Banu Israa'iil laga hogaamin jiray, xagga diinta iyo xagga adduunyadaba laga hogaamin jiray, labadii qolo midna ma aha. Kolkaasay yidhaahdeen sidee buu noogu noqon karaya asaga, caadadooda hore ku socdaan. Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, anaga boqortooyada kaga haboonaansho badan asaga, maxaa yeelay labadii qole ee lagu yaqiinay midna ma ah. Kolka Ilaahay baa magacaabay, isagoo Ilaahay magacaabay bishaa ka keenan, caadadoodii bay rabaan inay ku socdaan. Ilaahay baa magacaabadeeda indhahay ka laabtay. Tan kale waxa weeyaan walam yu'ta lamana siinin sacatan waasacnimo min almaali, maalka xaggiisa. Haddii indhaha aan ka laaban lahayn oon odhan lahayn ma arkaysaa war ninkan Yahuuda, kuwii Yahuudana kuwii ku abtirsanaya ma aha, kuwii Laawi ku abtirsanayana ma aha, laakiin waa nin maal leh, waa nin xoolo leh, waa nin saas oo kale leh. Kolkii indhahan ka laaban lahayn oo wuxuu oran lahayn ninkan wuxuu leeyahay labada ayaan ahaanin, laakiin waa nin maal lahoo wax yani wax qaban karo, Saasaan odhan lahayd. Laakiin hadda maalna ma laha lagu doorto. Kolka xaggee arrinta u socotaa bay leeyihin. Labadii qolona ma aha, maal oo inaga naga horeeyo oo isagu lagu doortona ma laha yidhaha. Kolka sidee buu mulkiga ugu sugnaanaya? Qaala wuxuu yidhi, malagiiba u jawaabay, nabigiiba u jawaabay. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay baa istafaahu, Daaluut doortay, calaykum, korkiina idin doortay, korkiina idin doortay inuu idin wado. Arrinta way dhan tahay buuri. Ilaahay baa doortay inuu qaa'id idiin noqdo oo mushkiladan idin haysato idinka bixiyo. Ninka idinka bixin karo oo geesinimada leh oo maanta waxtarka ah, qoladoo doonaba ahaadee, kaasa meesha loo baahan yahay. Kaasna Ilaahay baa og. Reer Banu Israa'iil wey ninkan, qoladoo doona ha ka dhasho, laakiin Ilaahay baa u gartay inuu isaga mushkiladan idin haysato oo dulligaan ah inuu idinka saari karo oo maanta cadaawihiina ka hortagi karo. Isagaa meesha ka muuqata, Ilaahay baa u gartay. Kolka arrintii way dhan tahay, dhankaasaa laga fiirinaya. Maya, reer hebel ma yahay, reer hebel ma yahay, meeshana ma joogto. Yacni qisada annaga waa naloo warramaya, laakiin waxyaalahaas oo kale inaanan ku dhicin. Ninka markuu wax tarayo oo daacad yahay oo gees yahay oo adduunka oo wari karo oo arrinta wari karayo, lagama xaasido, maadaama wanaagsan yahay, nii fiican oo leeyahay oo waxtar leeyahay. Ma arkaysa, maxuu reer hebel u noqon waayo? Ma noqon karayso taas oo kale. De kulliba kii meesha ma qabto, qolo unbuu u sheegay, qolo unbuu ku abtirsanaya. Mid cirka ka soo dhacaya maaha, mid dhulka laga soo saaraya maaha. Dee midkii qolo ku abtirsanaya haddii la yidhaha waa reer hebel, maxaa faa'iidoobay? Waxba ma faa'iidoobayaan. Waxaa la rabaa iyaa wax wari kara. Ilaahay baa doortay. Ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay isagaa doortay, korkiina ka doortay yidhi. Wazaadahu, isagana Ilaahay wuxuu u ziyaariyey Daaluut fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa. Wazaadahu, Ilaahay wuxuu ziyaariyey basdatan, fidsni buu u ziyaariyey filcilmi, cilmiga dhexdiisa. Waa cilmi fidsan yahay oo waa yaqaanaa dagaalka habkiisa, waa yaqaanaa maamulka, waa yaqaanaa sida wax loo kala bedeli karo, sida habka taktiiga waa yaqaanaa. Iyo waljismi, jismiga xaggiisana Ilaahay wuxuu u ziyaariyey fidsane, waana nin weynoo xoog leh oo kartila wey. Ilaahay baa u ziyaariyey basdatan, fidsane, filcilmi, cilmiga dhexdiisa ugu ziyaariyey, waana cilmigiisa ballaaran yahay. Iyo waljismi, jismigan Ilaahay fidsane buu ugu ziyaariyey, waa nin jismigiisana xoog lahoo nool wey. Sidaa daraaddeed, ma arkaysaa, iyuu Ilaahay idinku doortay. Horta Ilaahay baa doortay. Tan kale cilmi iyo xoogna waa idinka badshaa, waa labo. Tan kale wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay yu'tii, wuu siiyaa, mulkahu, boqortooyadiisa wuu siiyaa, mulkigiisa, man qofkii yashaa oo doonuu siiyaa. Ilaahayna qofkuu doonuu siiyaa, Ilaahay baa siiyey. Kolka xaggeed maxaad u murmaysaan wey? Wallaahu, Ilaahayna waasicun, kii fadligiisa oo waasac yahay wey. Qolo kuma koobno, qolo hebel iyo qolo hebel baa arrintaa iska leh ma ahe. Fadligiisa Ilaahay waa waasac, addoomihiisa waa iskugu mid. Kolba kii isaga oo fadli siiyo kaas unbaa wanaagsan. Caliimun, Ilaahay kii ogaansho badan weeye. Qofkii maanta wax istaahilay maamuli kara, qofkii wax wada kara, Ilaahay waa ogsoon yahay. Markay sidaa yidhaahdeen, markii sidaa loogu qanciyey, iyay waxay yidhaahdeen: haddaba inuu Ilaahay isaga noo magacaabay oo abbaanduulo nooga dhigay oo sida aad sheegaysa ay tahay, mucjizo aan ku garana nasus bay yidhaahda nebiyo. Ilaa ninkan dadkii aan naqiinin kama dhalanin, mucjizo aan ku garanna nutus, calaamo nutus bay yidhahdeen. Wa qaala, kolkaa wuxuu yidhi nabiyuhum, nabigoodu wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, boqortooyadiisa calaamadeeda, calaamada lagu garanayo, an ya'tiyakum, waa inuu idin yimaado, attaabuutu, sanduuqii waa inuu idin yimaadaa. Haa, fiihi, sanduuqa dhexdiisa xaal ay ku sugan tahay, sakiinatun, xasilooni oo min rabbikum, xagga rabbigiina ahaaday, iyo wa baqiyatun, in hadhay xaale ay dhexdiisa ku sugan tahay oo mimaa kii ka mid ah baqiyadaas taraka ka tageen aalu Muusa wa aalu Haaruuna, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun aalkooda iyo labadaas iyo aalkooda waxay ka tageen ay ku sugan tahay. Waxaa jira reer Banu Israa'iil, waxaa jira taabuut, sanduuq ay lahaan jireen. Sanduuqaas waxaa lagu uruurishay waxyaalihii dhaxaltooyada oo Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun laga reebay, kabihii, cimaamadii, ushii iyo waxyaalo towraad ah iyo towraad ma arkaysa qaarkeed oo googo'day, waxyaalo saas oo kale ah oo Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun ay ka tageen iyaa sanduuqaas ku jiri. Kolka reer Banu Israa'iil sanduuqaas mar alla markay wax rabaan amba Ilaahay tuugayaan, isaga isu soo hordhigi jireen, isaga isu soo hordhigi jireen, wixii ay rabaan ku guulaysan jireen. Taabuutkii baa la waayey, waa lumay.
Taabuutkii waa laga qaaday, waa lumay, taabuutkii waa ka maqan yahay, dembigaasa ku jira. Taabuutkii ay sida ahaayeen ee faa'iida ay ku qabeen, taabuutka faa'iidadaasi ku qabeen waxyaalahaasa ku dhex jiray. Tan kale taabuutka xasiloonida ugu jirtay, mushkilo kastoo dhacdo markay yimaa keenaan meesha ishor keenaan ishordhigaan, arrintooda way heli jireen, way lib heli jireen, way ku xasili jireen, khilaafaadkooda waa ku baabi'i jiray, danahu way ku gaari jireen isaga markay meesha soo dhigaan. Kolka xasiloonina way ugu jirtay. Wixii ka haray Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun oo dhaxaltooye oo xagga diinta ahaa ama ma ahee laba barakaysan jirin way ku hadhay, isagay ku jirtaa. Kolka faa'iidadaasay ku qabeen, kiibaa ka lumo, waa la waayey. Kolka wuxuu leeyahay nabigan inuu ninkaani Ilaahay abbaanduulo idinka dhigay, waxaa Ilaahay calaamo ugu dhigayaa waxa weeye taabuutkaas iyaa idiin imaanaya, aad arkaysaan isaga oo malaa'ig ay sido oo soo socdo oo hortiina soo dhigayo. Malaa'ig baa sidood arkaysaan, malaa'igta ma arkaysaan, taabuutkii baa soo socda, laakiin malaa'ig baa sido, sidaa sida usoo socda taabuutkii hortiina lasoo dhigaya. Taasi waxay ku tusinaysaa in ninkan Ilaahay oo magacaabay, taasa idin calaamo ah baa layidhi. Ina aayata mulkihi, boqortooyadiisa calaamadeeda, an ya'tiyakum taabuutu, sanduuqii waa inuu idin yimaada, taabuutkii lasla yaqiiniyey, fiihi taabuutka dhexdii xaale ay ku sugan tahay sakiinatun xasilooni min rabbikum, xagga rabbigiina ahaatay, xasilooni baa idinku jirta, iyo wa baqiyatun in hadhay xaale ay ku sugan tahay oo mimaa kii ka mid ah baqiyadaas taraka ay ka tageen aalu Muusa wa aalu Haaruuna, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun iyo ahalkoodii wixii ay ka tageen ay ku sugan tahay. Taxmiluhu xaale ay xambaarayso taabuutkaasi almalaa'ikatu, malaa'igta ay xambaarayso. Markaad aragtaan taabuutkaas aad weydeen oo malaa'igta intay soo xambaartay hortiina ay keenayso, taas markaad aragtaan waxay calaamo u tahay inuu Ilaahay ninkan doortay. Ina fii daalika kaa la soo sheegay oo taabuutka inuu idin yimaado oo malaa'igta xambaarsan ah, la aayatan aayad baa ku sugan, lakum idinku idinku sugan calaamo tusinaysa inuu Ilaahay isaga abbaanduulo idinka dhigay. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Kolka saasaa layidhi. Nimanka reer Banu Israa'iil waxaa niman macangag oo madax adag, way diideen markii hore, sidee ku noqdaa bay yidheen, waa laga qancay oo waxaa layidhi Ilaahay baa doortay oo sidaas wey, Ilaahayna wuxuu rabo sameeya, waana idinka cilmi badan yahay, waana idinka xoog badan yahay. Tan kale waxay yidhi calaamahana tus, calaamadiina waa la tusay. Kolkaa bes isagii baa loo dhiibay, isagii baa loo dhiibiyey, xoogagii soo haray intii hadhay mooyaan, intii badnayd hadhay xoogagii soo haray la baxay. Falamaa fasala markuu soocmay Daaluutu, Daaluut markii oo soocmay biljunuudi, ciidamadii markuu la soocmay, ciidamadii markuu la baxay, isagii baa loo dhiibay, murmihii wuu dhammaaday, intii soo hadhay iyuu la baxay, ciidamadiibuu la baxay oo intii yareeday soo hadhay ah. Markuu la baxay qaala wuxuu yidhi Daaluut, ina Allaha Ilaahay mubtaliikum ki idin imtixaanaya wey, binaharin webibu idinku imtixaanaya, webi soo socduu Ilahay idinku imtixaanaya. Waa la kala shaandhayn, waxaa la qaabilaya dad xoog badan oo waaweyn oo hubkoodu badan yahay ayaa lala dagaalamaya. Markaas waxa weeye markay saas oo kale ay tahay, ciidankaas oo kale marka lala dagaalamayo, dadka qaabilaya waxaa la rabaa dad laisku hubo inay yihiin. Laakiin dad markay waxaas arkaan, dadka waaweyn ee ciidanka ahee la qaabilaya markay arkaan dib usoo guranayo hadday ku jiraan, dadkii bay jibinayaan. Intii hadda dagaalamanay waxay ku ridayaan niyijab bay ku ridaan, niyijab bay ku ridayaan. Kolka waa la imtixaanayaa intaanu meesha dagaalka la gaarin oo nimankii aan la qaabilin. Waxa weeye waa la socdaa, waxa lagu imtixaanaya naftooda inay ka adag yihiin in kale. Webi baa soo socda oo imaanaya, webi biyo macaan leh. Kolkaasaa wayna ooman yihiin, wayna ooman yihiin. Waxaa la yidhi kolka waa la ooman yahay. Ninkii webigaas markuu arko intuu biyaha qaato ka dhergo, caloosha ka buuxsadaa, iraaci maayo. Maxay ninkaas nafjaceyl baa yoo qaba. Ninka aanan ka cabbin ee caloosha ma arkaysa iska xiro oo ninka ka cabbin ama ma ahee hal mar darsado keliya oon ka dhergin, kaasi waa iraacayaa buuri. Maxay labadaas waxaad arkaysaa inay laba ay yihiin naftoodu ka adag ee geesiyaal ay yihiin. Laakiin ninka iminka iska iswaalwaalayo oo inta oonka ka batay oo lixgeed wax ka hesha oo kolkaa markuu biyaha arkay dee isku shubayo, isku qalaamo rogayo oo biyaha faraha badan cabi olosha ka buuxinayo, waxaa laga fahmayaa ninkaasi Inuu caloosha u shaqaystayahay, inuu naftiisa u shaqaysanayo, inuuna daacad ahayn, oo markii berri ciidanka la hortagayo naf jaceyl darteed inuu cararayo. Markuu cararana intii kalena wuu jibina, niyijabbu ku rida. Kolka kaas waa la reebaya. Inta ad adag baa la rabaa oo naftooda ka adag, maadaama biyaha ay iska qabteen iyagoo u baahan. Waxaad garanaysaa nimankaas inay raganimo leeyihiin. Kolka waa la kala shaandhaynaya, waa intii soo hadhay waad inta kala shaandhaynaya. In Allaha Ilaahay mubtaliikum waa idin jarrabaya binahari, webi buu idinku jarraba. Faman qofkii shariba caba minhu webiga xaggiisa ka cabaa, falaysa minii, anigu iga mid maaha buu, oo isoo raaci maayo, waa iga haraya, waa iga harayaa buu. Waman lam yadcam qofkaanan quudinin hu webigaas aan quudinin oo cabbinba, fa inahu ninkaas minii anigu iga mid yahay, waa i raacayaa buu. Ilaa man qof maaha iqtarafa darsaday gurfatan, darsasho mar e darsaday, hal darsasho darsaday, gurfatan cantooba yacni in gacanta lagu qaado darsaday maaha, kaas waa i raacaya, kaan dhadhaminin waa i raacaya. Saasuu yidhi. Webigii baa la gaaray. Markuu sidaa yidhi, fasharibuu way cabbeen, min webigii bay ka cabbeen, waa iska buuxiyeen kulligood, ilaa qaliilan in yar maaha. Intii yaree soo hadhay markii webigii la tegay sidaa la yidhi, in yar baa ka soo hadhay, way wada cabbeenba haddana. Reer Banu Israa'iil baa feedaatay. Fasharibuu minhu way cabbeen webigii ilaa qaliilan in yar maaha. Haddaba intii cabtay haddana waa la reebay. Waa mar labaad fiiri. Markii hore soo qaar ma haray, haddana imtixaankii markii webigii la gaaray qaar badan baa haray, in yaraa ka soo hadhay. Waa inta la rabo wey. Waman lam yadcamhu minhu fasharibuu minhu ilaa man ikhtarafa gurfatan, ilaa man qof mahe ikhtarafa darsaday biyaha gurfatan, yacnii in la darsado oo kol ah oo gacantiisa ku darsaday maayo, biyadii gacantiisa ku darsaday. Fasharibuu way cabbeen minhu webigii bay ka cabbeen oo layidhi ninkii ka cabay raaci maayo, kii bay ka cabbeen ilaa qaliilan in yar maaha, in yar baanan cabbin oo minhum nimanka reer Banu Israa'iil ka mid ah. Falamaa jaawaza markuu gudbay Daaluut webigii markuu gudbay huwa isaga iyo waladiina aamanuu kuwii rumeeyey macahu isaga maciisa rumeeyey markay gudbeen ee ciidankii cadaawaha ahaa wejiga lasa saaree las arkay, qaaluu waxay yidhaahdeen haddana laa taaqata awood lanaa anaga nooma sugnaa alyawma maanta bijaaluuta wa junuudihi, Jaaluud iyo ciidankiisa maanta awood aan ku qaabilna miligin. Jaaluudka ciidanka cadaawahu hogaamiya. Markii la hortegey oo wejiga laysku dhuftay iyo haddana waxay yidhaahdeen war nimankan Jaaluud iyo ciidankiisa anagu awood aan kula dagaalana ma hayo. Waa intii hadda soo raacday wey yaa sidaa leh. Kolkaa way soo noqdeen haddana way ka hareen. Bal sida loo shaandhaynayo fiiri, waxay yidhahdeen nimankan lama dagaalami karno, haddana way soo hareen. Laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, anagu maanta awood nooma sugnaanin bijaaluuta wa junuudihi, Jaaluud iyo ciidamadiisa awood aan uga hortagno ma lihin iyay yidhahdeen. Way ka hareen. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii yadunnuuna malaynayay, bimacnaa yaqiinsanayay, annahum iyagu mulaaqullaahi Ilaahay kuwii la kulmayo inay yihiin, kuwii berri Ilaahay la kulmayo oo camalkooda la weydiinayo iyo waxay qabteen la weydiinayo, hadday wanaagsan yihiin wanaag lagu abaalmarinayo, hadday qalloocan yihiin qalloocooda lagu abaalmarinayo, kuwii sidaas malaynayay waxay yidhaahdeen kam in badan oo min fi'atin jameecaad ah qaliilatin oo yar iyo halabad raysay fi'atan jameecaad ka raysay kasiiratan fara badan. Waxay yidhaheen war imsaa in yar oo jameecaad ah ka raysay jameecad fara badan ka raysay yidhahdeen, waan galaynaa dagaalka. Intii yareere sidaa tiri intaasa dagaalka galaysa fiiri, intaasa dagaalka gashay. Waa la kala shaandheeyey. Markii hore dagaalka la waajibinaya qaar baa har, markii webigana qaar badan baa har, markii las arkay wejiga lasku dhuftayna qaar badan baa noqday, qaar badan baa dib u noqday. Oo waxaa soo haray aladiina yadunnuuna annahum mulaaqullah, kuwaasaa soo haray. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqullahi waxay yidhaahdeen kam in badan yaa min fi'atin jameecaad ah qaliilatin oo yar halabat raysay fi'atan kasiiratan jameecad badan ka raysay. Imsa adduunka la arkay jameecad yaroo jameecad fara badan ka reeyey. Hadday nimankan waaweyn yihiin ay farabadan yihiin, anaguna aan yarnahay, hubkayagna oo yar yahay, wax badan baa la arkay kuwo yaroo kuwo badan ka reeyey. Kolka guddigaan siinaynaa bay yidhahdeen. Waa intay soo hadhi wey kuwii yadunnuuna annahum mulaaqullahi biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa ugu reeyey, Ilaahay idinkiisa ugu reeyey. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriina Kuwa samra macoodu ahaaday, kuwa samra oo dagaalka ku samro oo sugnaado, kuwaas oo dhibaatada taxamulo, kuwaas macoodu ahaaday, saasay yidhaahdeen. Walamaa barazuu, markay u banbaxeen kuwii yaraa oo Ilaahay inay la kulmayaan la ahayd, markay u banbaxeen lijaaluuta wa junuudihi, Jaaluut iyo ciidamadiisa markay u banbaxeen ee meeshii lagu dagaalamaya laiskugu banbaxay, qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii yaraa oo malaynaya inay Ilaahay la kulmayaan berri malaynaya, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeeniyow, afriq shub calayna anoo korkayaga sabran, samir ku shub, samir fara badan nasi, ma arkaysa karti aan ku yeelano oon ku qaabilno kuwaan aan kula dagaalano nasi. Samirka samir yar lama rabo, samir sidii biyaha lagugu shubo wey oo fara badan. Afriq shub calayna korkayagii sabran, samir korkayga Ilahu ku shub oo aan karti ku yeelano. Wathabbit sug aqdaamanaa, gumadayana sug oo kuwa cararay Ilaahu yaana noqonin. Wansurnaa noona heelin cala alqowmi alkaafiriina, qoomka kaafiriinta ana nooga heelin. Kolka waxa weeye waxaa libta lagu helaa saddex shay: inaad wadno xoog leh aad leedahay, ma arkaysaa, afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana, inaanad cararaynin ee dabada jeedinaynin oo gumadaada ay sugan tahay dagaalka, iyo Ilaahayo kuu heeliyo. Saddexdiiba meesha ku hadlayaa: rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriina, Ilaah qowm kaafiriinta nooga heeli. Saasay yidhaahdeen kuwii yaraa. Fahazamuu way jibiyeen kuwii yaraa, hum Jaaluud iyo ciidamadiisa way jibiyeen, biidnillaahi, Ilaahay idankiisa ku jibiyeen. Kuwiibaa libta helay, kuwiibaa libta keenay. Meesha maxaad ka fahmaysaa? Libta dagaalka ma aha badnid, ma aha, waxay u baahan tahay Ilaahay baa libtahay. Adigu waxaad yeeshaa wixii Ilaahay kuu diray ku soo bax, ku dhaqaaq, isagaa libta keenayo. Kolka fiiri, inta daacadda ah yaa libta diinta keeni karta, maaha inta jiljilicsan oon waxba ahayn oo maanta labaclabaca ah oo adduunyada u shaqaysanaysa oo iska buuxo sida qashinka oo kale ah, kuwaasi lib ma keena. Innagaa arrintaana la tusaya. Bal inta libta keentay fiiri reer Banu Israa'iil, waa inta saasiga awey, waa sidii waagii muhaajiriintii ansaarta ee gaalada oda la colowday, iyagaa adkaa adkaa. Inta kaleoo muslimiinta masaajid ka buuxdaay haddii diinta loo dhiibi lahaa way ka kici lahayen, waxay oran lahayen war maanta dhibaato way naga dhaafi oran lahayen. Laakiin in ku bislaatay oo diintaas aan dib ugu noqonaynin oo ogol inay ku dhimato naftooda iyo ruuxdooda markood oo ku baaba ogol, kuwaasaa meesha soo taagnaa, kuwaasay diinta ku badbaaday. Iminkan reer Banu Israa'iil dhibaatadii ku dhacday kuwaan yar iyay ku liibaaneen, kuwaan yar yaa cizigoodii ku soo noqday. Maxaa yeelay markaas ay libta helaan nimankan yar, Ilaahay iyagu u hiiliyey. Kolkaa Jaaluud ciidankiisa waa la jebiyey. Meeshii ciidanka waxaa ku jiray Taaluud oo wato reer Banu Israa'iil, waxaa ku jiray Nebi Daawuud yaa ku jiray oo dhalinyaro ah yaa ku jiray. Ciidankan yar, qoladan yar buu ku jiray oo fiicanee soo hadhay. Markii saddex jeer markii la shaandheeyey, qoladan soo hadhay buu ku jiray Nebi Daawuud oo ciidankan Jaaluud qaabishi buu ku jiray. Isagaana Ilaahay sabab uga dhigay Jaaluud inuu gacantiisa ku dhinto. Nebi Daawuud yaa dilay Jaaluudki. Markaas ciidankii waa laga reeyey, ciidankii gaalada ahaa. Meeshii kolka markaasay cizi u baxeen reer Banu Israa'iil. Cizigaas waa kii Nebi Daawuud Ilaahay boqor ka dhigay, waa kii haddana boqorkaasi wiilkiisa Nebi Sulaymaan ka dhaxlay. Boqortooyii waxay ahayd dabeecaddaba u shaqaynaysa, dabeesha u shaqaynaysa, jinka u shaqaynaya, shimbiraha, wax kastaa u shaqaynaya. Boqortooye yani waxay ahayd yani bani aadam keliya aan ka qayb galinoo waxyaalaha dabeecadda ay ka qayb gasho dhismaheed. Boqortooyadaas weyn ilaa maanta waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil waqtigii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan alcasru dahabiyu bay yidhahdeen, casrigii dahabiga ah kaas oo kale lama soo marin iyagu barwaaqada khayraadka. Maxaa yeelay cizigoodii wax agtooda mari karaa ma jiro, xataa dabeecaddii baa la shaqaynaysa, waxa lagu xayawaanaadkii baa yaa u hoggaansan. Kolka wax agtooda mari karaa ma jiro. Casrigaa dahabiga ah oo sidaa u weyn oo u ballaaran maxay ku heleen? Kuwaan yar ee ka soo haray imtixaan kasta ka soo baxay oo Ilaahay u soo ga'ay bay ku heleen, iyay ku heleen, iyay ku heleen. Macnaha loo jeedo feeri saas oo kale wey. Yani diinta ma arkaysaa, Ilaahay wuxuu diinta ku hirgeliyaa dad isaga doortay oo daacadnimadooda ogaaday, 100 imtixaan ka soo baxay, kuwaas marka la helo kuwaasoo Ilaahay ku hirgeliya. Iminka ciziga ay ku faanayaan waxay ku heleen nimankaa yar libtay heleen oo Ilaahay kaalmeeyey, halkaasay ku heleen. Kolka meesha ciyaar ciyaar inaan ahayn, Fahazamuu way jibiyeen kuwii malaynay inay Ilaahay la kulmayaan, hum Jaaluut iyo ciidamadiisa jibiyeen, biidnillaahi Ilaahay idankiisay ku jibiyeen. Waqatala wuxuu dilay Jaaluut, waqatala wuxuu dilay Daaluutu, Daaluut wuxuu dilay oo ciidankii reer Banu Israa'iil hogaaminaya. Fahazamuuhum biidni illaahi. Waqatala wuxuu dilay Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluut buu dilay. Wa aataahu wuxuu siiyey hu Nabi Daawuud Allahu Ilaahay wuxuu siiyey almulka boqortooyuu siiyey, iyo walxikmata xikmad buu siiyey, nebinimadii iyo wixii kale oo Ilaahay ku manaystay iyuu siiyey. Wa callamahu Ilaahay wuxuu baray Nabi Daawuud mimaa shaygii yashaau Ilaahay oo doono iyo wax ka bari, wixii isaga oo doono wax ka bari. Sancata labuusin buu baray, qamiis bireedkan la gashado ma arkaysaa, isagaa kii horreeyey ugu horreeyey sameeyey, habka loo sameeyey isagaa sameeyey. Dagaalka la iskaga celiya qamiis bireedkan. Dagaalka waxa weye waagii hore waxaa lagu dagaalamaa, waxaad ogtihiin, seef, waran, leeb, bilaaw, waxaasaa lagu dagaalamaa. Dagaalka waa hore kaasoo ahaan jiray. Kolka waxaa la samaysan jiray dadka dagaalka galayay, yacni tinigid oo kale, sida laamiyeerigan oo kale, tinigid oo kale sidaa u ballaaran iyaa lasku xirxiri jiray. Tinigidaasoo inta madaxana gooni u go-an, inta kale ee gacantana ay gooni u go-an tahay, waa tinig iska socda wey, bir tinig wey, kaasaa laskaga celin jiray. Laakiin Nabi Daawuud markuu yimid wuxuu sameeyey waxa Ilaahay u jilciyey birta Ilaahay u jilciyey inuu tumo uma baahnay. Hadduu gacanta saa ugu qabto sida dhoobo jilicsan oo kale u ahayd. Kolkaasuu wuxuu sameeyey birtii waa ka dhigaya silsilada, silsil saa u taxan oo meesha afkeena oo yaryahay, afkana oo aada u yaryahayo oo waranka caaradiis aan geli karaynin, leebka caaradiis aan geli karaynin, afkeeda yaryaryahay. Silsiladaasuu sameeyey, silsilad kale u sameeyey, ku dhejiyey. Kolkaasuu wixii silsiladahaasoo sidaa iskugu daba dhejiyey. Markuu saa iskugu daba dhejiyey silsiladihii sidii qamiis oo kale ka dhigay. Kolkaasuu silsiladihiibuu ninkii qaadanaya. Silsiladahaas way laalaabmi karaan. Markaad dagaalka ka baxdeen intaad uruurisay kuusidoo hal gacan ka dhigtay yaa meel ku ridi kartaa. Mar kale waad la soo baxaysaa, waad labisinaysaa, gacantaadii iyo wejigaagii iyo madaxaagii iyo beerka meel kasta way qarsoonta, iyadaa ku qarsoon. Hubkii lagugu soo riday iyadoo ku dhaca, hubkii lagugu soo riday iyadoo ku dhaca. Kolka kan sidaas oo kale ah Nabi Daawuud baa sameeyey, Ilaahay baa baray, isagaa ugu horreeyey. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebadii haddii la la'yahay annaasa dadka oo reebo bacdahum qaarkood oo reebo kuwa gaalada aweeye bibacdin bacda kale oo mu'miniinta oo ku reebo haddii la la'yahay lafasadat isamaawaatu waalardu, samadaha iyo ardada way fasaadi lahaayeen. Iminka kuwaasi oo maanta ma arkaysa kaafiriinta ah Ilaahay baa reebay baaskoodii iyo xumaantooda idil, nimankan mu'miniinta ahay yar buu Ilaahay ku reebay. Walaakin lafasadat alardu, ardadii waa fasaadi lahayd. Walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin, Ilaahay reebadiisa dadka oo reebo bacdahum qaarkood bibacdin bacda kale oo ku reebo haddii la la'yahay lafasadat alardu, ardadii way fasaadi lahayd. Walaakinase lagu noqiya Allaha Ilaahay duu fadlin dheeraadsiinkii u saaxiib ee wey calaa caalamiin, caalamiinta korkood dheeraad oo ku tafadulo. Kolka sidaa daraaddeed iyo Ilaahay u reebay kuwii xumaa, kuwii wanaagsanaa ku reebay. Tilka axkaamtaa hadda aan soo sheegnay, arrimaha hadda aan soo sheegnay oo aayadahaas ah, aayaatullahi Ilaahay aayadihiisii weeye. Natluu xaalaan akhrinayno haa aayadahaasi calayka korkaa ku akrinay Nabi Maxamedow bilxaq iyagoo xaq wato. Arrimahaas waa xaq. Xataa diinta markii yani maanta loo dagaalamayo waxaa la rabaa dadkaas oo kale daacad u ah, haddii kale farabadni waxba ma tarto. Wa innaka adiga Nabi Maxamedow lamina almursaliina, kuwa xaggii Rabbi laga soo diray mid ka mid ah baa tahay. Walidaalika baad aayadahan oo idil axkaamtan oo idil adigoon horey u aqoona aad sheegaysaa. Tilka taadaas Nabi Maxamedow mursaliinta aad ka mid tahay, tilka taadaas mursaliinta ah oo aad ka mid tahay alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waan fadilnay bacdahum qaarkoodu calaa bacdin bacdi kalaan ka fadilnay, qaarkood qaar kalaan ka fadilnay. Rususha aad ka mid tahay Nabi Maxamedow isku fadli ma aha, way kala fadli badan yihiin bal. Minhum rusushaasi waxaa ka mid ah man rasuul baa ka mid ah kallama Allaahu Ilaahay oo la hadlay yaa ka mid ah, waab sida Nabi Muuse oo kale. Wa rafaca wuu kor yeelay bacdahum rususha qaarkoodna darajaatin darajaad buu u kor yeelay, qaarkoodna darajaadin buu kor ugu qaaday, qaarkood loo magacaabin Nabi Maxamed baa loo jeeday kutub tiraahda, qaarkoodna darajaad buu Ilaahay kor ugu qaaday, darajaad fara badan ayuu Ilaahay kor ugu qaaday. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa Ciisa ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaana, albayinaati Mucjizooyinkii cadcadaa baan siinay, mucjizooyinkii cadcadaa ayaan siinay, isagana taasaa lagu fadilay. Mucjizooyinka cadcadaa waa maxay? Yani ibraau alakmahi waalabrasi wa ixyaau almowta iyo walikhbaaru can almagiibaat, taasaa ka mid ahayd. Wa ayadnaahu waan xoojinay Nabi Ciise biruuxi lqudusi, dahirnada ruuxdeedan ku xoojinay oo Malaku Jibriil ah, Malaku Jibriil ku xoojinay. Malaku Jibriil Nabi Ciise meeshuu joogaba Malaku Jibriil baa la joogi jiray. Malaku Jibriil nabiyaasha idilba waa la joogi jiray, waa loo soo diri jiray. Maxaa loo leeyahay Nabi Ciise isagaan ku xoojinay oo isaga gooni ahaan loo leeyahay Malaku Jibriil baan kugu xoojinay? Maxaa loo leeyahay? Waxa weeye Malaku Jibriil la socodkiisii Nabi Ciise oo la socda yaa ka fara badan intuu nabiyaasha kale la socon jiray. Maxaa yeelay Ilaahay baa sheegay, wuxuu yidhi: tukallimu nnaasa id ayadtuka biruuxi lqudusi, aan kugu xoojiyey. Tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla, markuu rirribta ku jiri oo dhabta hooyadii joogi ilaa intuu nin garmarow ka noqonayo oo nin weyn oo ka noqonayo, intaasi nabi Malaku Jibriil ba la socday oo Ilaahay ku xoojiyey. Kolka intaasoo idil nebi intaas muddadaasoo idil Malaku Jibriil oo la socday isaga mahay lama sheegay. Wa ayadnaahu biruuxi lqudusi, isagana fadligaasaan siinay. Walow shaa allaahu, walow shaa Allahu, Ilaahay haddii oo doono, maqtatala ma ismay laayeen alladiina kuwii min bacdihim rusushaa ka dambeeyey isma ay laayeen, min bacdi maa jaa'atum albayinaatu, bayinaadka aayadaha cadcad markay u yimaadeen kadib isma ay laayeen. Macnaha rusushaas rasuul kastaba marka la soo diro oo tacliimaad la siiyo oo isaga oo dhinto, dadkii isaga ka hadhay oo diintii ka dhaxlay intay iska hor yimaadaan, qaarna diintii diidaan ay ka hor yimaadaan ridoobaan, qaarna ay muslim noqdaan, iyay dagaalami jireen, iyay dagaalami jireen. Qaarna xaqay ku dagaalamaan, qaarna baadilkay ku dagaalamaan. Ilaahay hadduu doono sidaas ma uusan yeelin. Iska hor imaatankaas hadduu doono Ilaahay ma dhaceen buu Ilaahay leeyahay. Laakiin Ilaahay baa gartay inuu iska hor imaatankaa dhaco, qaarna iyagoo xaqi ku socdo, qaarna baadilka ku socdo. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii oo doono, maqtatala isma ay laayeen alladiina kuwii min bacdihim rusushaas ka dambeeye ka hadhay, ummaddii ka hadhay. Nebi kastaba markuu nebigaas inta kadib tacliimaadkiisii dhaxlay isaga bacdi isma ay laayeen min bacdi maa jaa'atum albayinaatu, aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib, oo aayadahaasoo inay dhan u wada socdaan ah, inay Ilaahay ku wada dambeeyaan ah, aayadaha markay u yimaadeen kadib isma ay laayeen. Laakiin Ilahay bakatay inay islaayaan, dagaal iskaga hor yimaadaan. Walaakiinse lagu noqon yahay ikhtalafuu, waa iskhilaafeen. Fa minhum iyagu waxaa ka mid ah man aamana, qof rumeeyey, wa minhum iyagu waxaa ka mid ah man kafara, qof kufriyey. Markii sida arrinta ay noqotay iyo iska hor yimaadeen, way dagaalameen. Midna jihaad buu ku jira oo fii sabiilillaahi ah, midna waa gaal. Kolka saasay ku timid inay iska hor yimaadaan. Walow shaa Allahu, haddana fiir waa mar labaad tii hore ka bedelan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doonayo.